Guddiga dastuurka labada qodob si daacada ugama hadlin, miduu rajaxay, midna waa qafiifiyey. Anaku ma qabno, raallina kama nihin qodobka koobaad.
Annagu waxaan soo jeedinay in aan xisbi la oran karin weli, ururaa lagu darayaa meesha xisbiga laga sarayo ururada tartama, xisbi tartamayaa ma jiro.
Yar waayo. Waxaan u qaatay xogheeyaha ninka guddoonka oo guddiga dastuurka labada qodob si daacada ugama hadlin, miduu rajaxay, midna waa qafiifiyey. Anaku ma qabno, raallina kama nihin qodobka koobaad. Saas darteed xildhibaanada waxaan ka codsannay qodobka labaad, kaasaan ka codsannay oo maamul goboleed ah, xaq gooniana kuma rabno ninkaas warkiisa, marka mana loo qaadi karo. Salaamu calaykum.
Gudoomiyuhu markuu noo soo bandhigayay oo warbixinteeda siinayay Iidow Xuseen Iidow, inuu gudoomiye Xuseen inuu dhegeystaan jeclahay. Point of orderka waxaan u qaatay ayagoo shaqo wanaagsan qabtay markii uu ka hadlaayey xisbiyada 10%-ka. Macnaha annaga waxaan soo jeedinay in aan xisbi la oran karin weli, ururaa lagu darayaa meesha xisbiga laga sarayo ururada tartama, xisbi tartamayaa ma jiro. Xisbi waxay noqonayaan markay boqolkiiba nisbada lagu heshiiyo ay noqdaan. Marka ma aha in lagu darayo xisbigaa laga saarayaa ururada tartamayaa la leeyahay. Waa mahadsanti.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.